Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka igala socoto waa Sambro. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad subscribe saarto channelka, sidoo kale aad ila wadaagto wixii afkaara qaybta commentiska. Maanta waxaan wada kulannay weriye dhanka kalena ee ah TikToker caanka ah baraha bulshada, Sudi, soo dhowow.
Aad aad u dhowahay, waadna mahadsan tahay adiga iyo asxaabta ku xiranba Sambaro. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, saaxiibayaal.
Sudi, horta mar hore aniga adiga isu kaya dambeysay.
Muddo wallaha, anigoo haddana deegaan isle ah oo weliba shaqo wadaag ahayn.
Waxaan rabaa maanta inaan horta aan intaan waxaasoo dhanba loo gudbinba inaan maanta kaa waraysto dhulka Soomaalidu degto. Inta badan waxaa soo noqnoqdaa shilalka baabuurta. Maxaa sababay baa isleedahay?
Aad aad u mahadsan tahay, Sambaro. Sidoo kale ha ka reebin, maanta waxaan ku kulannay maqaayadda Salaama Restaurant ee ku taala Oo ku taala dalkan Faransiiska, Baariis khaasatan.
Salaama Restaurant.
Taas haddaan uga gudbo.
Maqaayadan ciwaankeeda iyo haddii la ku samugul yahay cuntooyinka kala duwan ee hayso, isla muuqaalka gadaal baad ka daawan doontaan.
Waayahay, haddii aan usoo laabto, maxay tahay shilalka ka dhaca ee kusoo laalaabta Kenya, dhulka ay Soomaalidu ka degto, haddii aan leedahay waqooyi bari Kenya iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya? Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa mid aan Soomaali ayna su'aal iska weydiinba. Sidaan ognahay, 2 sano ka hor dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ah ayaa shil gaari ku geeriyootay oo aad ugu baabi'een. Isla shil caynkii oo kale ah ayaa haddana ka dhacay maanta Kenya, dhulka ay Soomaalida ka degto. Dhalinyaro laga garan ogyahay baraha bulshada ayada ku dhammaatay sidoo kale. Maxay tahay?
Dhammaantood Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto ayaan leenahay, laakiin Soomaalida ma la waayey inay wax iska weydiiyaan sababta shilalkan ay ugu soo bateen dadka Soomaalida ah, weliba baraha bulshada caanka ah ee ku nool dalka Kenya?
Sababta keentay in ay shilalkan soo noqdaan, bal hal iyo labo, maxaa sababa?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa Soomaalidu waxay dhahdaa caanooley saaxiibo ma ahan. Inta badan dadka shilalka ku geerinayana waa dad isticmaala baraha bulshada. Waxaa la dhihi karaa dadka kale ayaguna baraha bulshada isticmaalaan oo laga yaabo inay taalentooda ku haystaan ayaa mishima, waa la dhihi karaa, oo qaabkan u sameeya ama baabuurka bareega ka gooyaan. Ama run ahaantii, Sadaamo, waxaa la dhihi karaa shilalkan soo lalaabta waxaa sababa dhalinyarada markii ay dalxiis aadayaan miir ma leh. Darawalkuna wuxuu ku tuurtaa muusig ay markaas dhalinyarada la wada dhacsan yihiin, haday ahaan leedahay heesihii dabacsanaa ee ugu dambeeyey. Ayadoo hawada lagu wada jiro ayaa diyaarad loo malayaaba gaarigii.
Alashaan waxaad leedahay gaariga xawaaraha saacadda intii in aan loogu talagelin buu ku kaxaynaya baa leedahay, soo ma?
200-ba ka badan oo jiraa. Marka gaarigiiyaa wuxuu la noqdaa diyaarad. Ugu dambeyntiina shil kasta oo dhacaya, baabuurkii ma burbursano, kuraastii waa taagan yihiin, saqafkii kore ma soo dumsana, gaarigii sidiisu u taagan yahay. Haddaad eegto sawiradii ugu dambeeyey, shilkii ugu dambeeyey, gaariga maraadaha bisaa ka maqan. Mas'uuliyad darrada waxay tahay darawalkii oo diyaarad u maleeyay baabuurkii markuu muusikada dheereysto iyo dhallinyaradii aan suunka xiranaynin.
Taasaa important ah, suunka baabuurka in la xirto.
Marka waxaad arkaysaa dadkii dhan inay daaqadaha kada baxeen, gaarigii halkiisa taagan ayaa meydka waxaa laga soo arinaya 1 kilomitirka xagga. Mararka qaarkood waxaan soo xasuustaa marka arka shilalka noocan oo kale ah ee filmaanta koonfurta Hindiya ee Taamiilka iyo Talaaguga ay sameeyaan, dadkii mawda biibeenaas dhahaniyo marka arka gaarigii fiyo daaqadaha le ka baqsan iyo marka waxaan leeyahay, Saadaamow, baabuurka
Baabuurta tartiib baa loo wado.
Mas'uuliyadda naftaada waxay kaa rabtaa mas'uuliyad. Mas'uuliyad ayaa kaa saar naftaada. Nafta in lagu ciyaarana ma wanaagsano. Marka inay muusika la dheereysto, baabuurta sida diyaaradaha loo wadaayo, shilalkan way ku soo laabteen Soomaaliya, qaabdarada u dhacayo, dhalinyarada badan oo mustaqbalka ku dhammaanayso. Waxaan leeyahay darawalka gaariga wadaayo mas'uuliyaddiisa marka koowaad ha iska fiiriyo.
Maadaama aad caasimadda Baariis degan tahay, xaaladaha Baariis iyo waayaheedaan rabaa inaan yar kaa waraysto bal.
Mahadsan tahay, Saadaamow. Haddii aan kusoo laabano dalkan Baariis aan ku noolnahay, xaaladihiisu ay kala duwan yihiin. Midda aniga naga quseysana waxay tahay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Faransiiska khaasatan. Guud ahaan aniga adigaba waxaan ku noolnahay caasimadda. Run ahaantii waxaad moodaa Soomaalida ku nool dalkani inay u kala qaybsamaan laba qaybood. Qayb waa qayb horumar ka sameysay ee danihii ay ugu yimaadeen Yurub u dhaqaaqay, qaarna waa qaar ka gaabiyey. Run ahaantii waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo dhahayaan waddanku waa basaarad, shaqa ma leh, maxaan sameynaa, meheradihii Soomaaliga maanta dhan fafadhiyo bilaa camal. Kuwa qayrkooda oo shaqo tagana waa ay jiraan. Markaan dhaho maxaa sababa marka dadka inay qayb ay shaqo tagto, qaybna ay fadhiso, ruuxa bini'aadamka waa wuxuu iska dhacsiiyo. Dadka reer miyiga waxay dhahaan ama Soomaalida waxay dhahdaan miyi kuroon ayaa magaalo kuroon.
Miyi ku roon
ayaa magaalo ku roon. Ninka markuu reer miyi ahay oo beero falan jiray oo xoolihiisa ilaanshan jiray, magaalka doo imaadana waxbuu qabsanaya. Waxaan ula jeedaa Soomaaliya kii wax qabsan jiray oo dhaqaaqi jiray, qurbaha hadduu imaadana ma fadhinayo. Laakiin markii hore kii fadhiga wax ku cuni jira oo dhahaya Yurub baashaala soo aaday iyo waa ku nasanaya qabowgaas iyo daarahaas quruxda badanne, waa midka kaa dhadhacsiinayo shaqa ma taalo.
Calashaan waxaad leedahay waddankii buusan shaqaysan jirin oo uusan activity ahayn oo qof ma garanaysaa jiifo oo la biilo uu ahaa. Markuu dunida reer galbeedka ama waddamada reer galbeedka markuu yimina, waxaad leedahay ku dhaxan badan leedahay miya?
Ambad waba dhaafaba.
Laakiin kii waddanka ku shaqaysan jiray maxaa leedahay isaga?
Kii waddan ku shaqaysan jiray waa midka noloshiisa u dhaqaaqay, heer isgaarsiiyey oo maantana ee ah canshuur bixiye oo waddanku ay ku xisaabtamayaan oo ruux u xisaabsan yahay.
Weri aad baa umahadsan tahay.
Waxaan kaloo leeyahay asxaabta ku xiran Suudi, haddii joogi lahaayeen Facebook iyo TikTokba sambaro, aniga reer YouTube mihe. Haddii aad wejigeyga taqaani magaceedaba, aniga wejigeyda xushmeynayo, leegtay loofta hala dhaafin, shiirtana dhareer uga keen.
Muuqaalkani waa Sami Bro
YouTube.
Aad baa umahadsantihiin.